Waxay u dhimatay habaar oo habaaray ama il yacni qumayanimo.
Jabra oo dhahay Xamar ayaa imaanayaa tacsidii ku timid walaalkay Dayax darteeda, laakiin waxaa ka baqayaa.
Ereyga keli aan Dayax ka ilooben muxuu yahay? "I lost my life" miya wax camal soo qoray.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Noolabe dhinte saaxiib, Alleh samariye iimaan ha kaa siiyo. Dayax, Dayaxow, xaaskaaga Ilaahayna ha ka dhigo marti la jecel yahay. Dhammaan asxaabteeda aad baan idiin salaamayaa. Bal dhammaan ummadda Islaamka waxaan leeyahay hal mar hanu faatixayno walaasheen. Aad iyo aad hadda way naga hooseysaa. Bal dhammaan ummadda dareenkooda ayaan idin daawasiin doonaa. Ila soo daawada, ma hadli karayo waayo waa geeri aad u naxdin badan.
Geerida huri mayno, laakiin walaalka geeridii xanuunka waa lala qaybsadaa. Hooyuu duceeya, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, marti la jecelyahay Ilaahay inuu ka dhigo. Waa Khamiis, Jimca horteeda ah, ku xisaabtama. Qof walbo islaamana geerida ma huraayo, wuu dhimanaa. Geeri inaan hurayn waa la ogyahay. Ilaahayse inuu jannana siiyo ku duceysta. Ilaahay inuu jannana siiyo ku duceysta. Ilaahay maalinta qiyaamo inuuna fashilinin ku duceysta. Ilaahay carshidiisa ina maalinta qiyaamo, banka qiyaamo la taagan yahay, carshida Ilaahay inuu nagu daro, toddobada carshida harsata Ilaahu nagu daro. Hooyo ku duceysta, hooyo u duceeya carshida Ilaahay kuwa Ilaahay ku daray inuu Ilaahay ka dhigo. Sababta xanuunkeeda maanta wuuna taabtay, wuuna hayaa, wuuna hayaa. Khaasatan ana hooyo Fowsiyo ahay, gaar ii hayaa wiilkeeda Daardar Nuusha, sidoo dadka masaakiinta Soomaaliyeed ugu danqanaa, siduu bulshada ku yahay, siduu dadkiisa u soo jiito, siduu calankiisa iyo ciidiisa calankaas mar walba uu heeliyo, sidoo Soomaalinimada u weyn tahay, sida oo qabiilka oona ku ahayn.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa ka naxay, safaran ahaa. Farxiyo Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo. Walaal qaali ah, shakhsi qalbi wanaagsan, walaalnimada ay ku weyntahay waay. Wallahi waa ka naxay, wallaahi aadaan ugu naxay. Yaa Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo. Waxa waay noloshaaba waxay tahay waa ka horeeya iga dambey leh, waa cid laga tagayo ma leh. Cid haddii laga tagi lahaa, Nabi Maxamedaa laga tagi lahaa, khayru khalqilaahi ahaa. Marka Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo, ha u waasiciyo. Wallahi ilaa hadda waan naxsanahay oo waan aamini la'ahay. Subxaan Allah, oh my God.
Waxay u dhimatay habaar oo habaaray ama il yacni qumayanimo ah. Qofka balaayo Allah ku riday. 11 biri ka hor ba wuxuu u qoray wiilkan Dayax ah. Qaabka usoo qor uguma dhawaaqi, laakiin wiilkan Dayaxa miyay ka hor wareegto way dhibtay, yacni habartan wax saas camal ah. Ilaahay walaashiin ha u naxariisto, laakiin xaasid inay lahayd buu commentiga caddeynayaa. Ishana qofka bini-aadanka ah wuu u dhiman karaa oo heer waxay gaarsiin kartaa waqtiga qofka oo lahaa ay kasoo dedejiso. Walaashiin Ilaahay subxaana watacaala jannadii Firdows ha ka waraabiyo.
Way naga hooseysaa, ayadii Ilaahaydaa kulmaayo, iska cafiya. Wallahi wabillahi wataala bilxaqiiqa.
Haaniyo anigoo midaa maanta dhahayay ka mid tahay gacaanka ah. Inta badan waxaa waaye waa isku cuqdadays.
Ishayeen, dadka ishayeen waxaa ka mid ahaa Shaadi Sharaf, Hani Sharaf iyo gabdho badan ee ishayeenaa ka mid ahaa. Fahamtay?
Sharaf iyadaa kuley soo tacsiisabo, iyadaaba kow soo sheegtaybo in waxaas mar hore dhamaadeena umaleynaa, sidaa isleeyahay waaye. Marka niyow dadka walaa cuqdada wax fiican ma aha. Cuqdada lagu seexanayo aad bay dhibaatada u leedahay. Marka nian waxaan dhihi lahay qof walbo qofku ka xanaaqsan yahay ha iska cafiyo. In la is cafiyo wax ka fiican ma lahan, waayo tanoo kalaa dhici karto marxaladan oo kale. Wallahi Jabra, been kuuma sheegay, nin walaalkaygaa tahay, cafiska wuu u fiican yahay. Noloshan wax ay taraysa ma lahan. Intaan hadda aan maqasho wixii dhan waa soo koobmeen. Wixii intaasoo sano lasoo abuurayay, nafta intaasoo sano soo socotay, daqiiqadan waa ujeedaaba, isla markii way dhamaataybo. Ismatin intaana ku eg tahay.
Way Kala xanuun badantaa, been maaha. Hurdo iga soo dhici laadaha, Farxiisaa uga naxsanaya, hurdo iga soo dhici laadaha. Ilaahayo subxaanahu watacaala Farxiyo u naxariiso. Weligay Farxiyo erey qeycaya uu qorin weligee intaa noolaa. Farxiyo alla dadka cayn jiro marba waxaan gabar mar walba caysaa. Waxaan dabcinaa maalin dhooho, walaalay, naftu meelay jirta lama ogee, Farxiyo ma iska dhaaftid. Haddana waxaa is iri, ma arkino dadka ayaan afka ku goosanin, ayaga dhanba ma arkinoo cayle kasoo hartay oo in la dhimanayo iloobay oo ish. Waxaan dadka uga aamusoon u caayin aniga mataqaanaa maalinta yoomal qiyaame, yaa maalinta yoomal qiyaamaan sugaa aniga. Ilaahay subxaana watacaala ku daayaa qofkii wax iga sheega, awlaadeeda xaaraanta ku tilmaama, aniga in ma arkino qof xun oo xun iga dhiga. Horta Ilaahay subxaana watacaala ku daayaa qofka qof caayana. Yaa Ilaahay subxaana watacaala maalin ma arkino hortiisa saa loo istaagayo baaba, ma arkino meel kala reebtaa la tagaya. Adduunkan wax la isku wareeriya ma aha. So that's why waa aamusaa. Farxiyo Ilaahay waxaan ka baryin Ilaahay u naxariisto. Kolley qofkii wax ka sheegi jiray maanta suu dareemaya ma og yani, laakiin walaahi anoona weligay wax ka sheegin oo xumaana dhihin baa waxaan dhahaa, Ilaahow Farxiyo u naxariiso, Rabbiyo Ilaahow.
Dayax Dalnuurshe oo xaaskiisa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay.
Geeriyootay walaasheena Farxiyo oo maanta naga hooseyso.
Maanta waxaa geeriyootay walaasheena Farxiyo oo ahayd xaaska walaalkeena Dayax Dalnuurshe.
Ugu dirayaa walaalkay Dayax Maxamuud Dayax Dalnuurshe, fanaankeyga, oo la ii soo sheegay hadda in marwadiisa ay geeriyootay.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxaa geeri xanuun badan daqiiqado ka horna soo gaaray, baraha bulshada aada u qabsatay, inay geeriyootay marwada u dhexdaa fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe ee marxuumad Farxiyo. Marxuum Farxiyo maalmihii ugu dambeeyey aad ayay u xanuunsneed, maantana tii Rabbi ayaa ku timid. Ilaah u naxariisto, qabrigeeda Ilaah u waasiciyo. Waxayna ka tagtay oolaad ay u dhashay fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Waxaan la qaybsanaynaa murugada iyo tiiraanyada uu dareemayo fanaankeena. Cid walba muslin ah oo muuqaalkan soo gaarayan, waxaan ka codsanaynaa in ay muuqaalkan meel ay gaarsiiyaan, silamina ay u duceeyaan walaasheena iyo inta muslimiina oo dhimatay. Qaar ka mid ah dadka caanka baraha bulshada, fanaaniinta iyo saaxiibada isticmaala baraha bulshada ayaana halkan tacsiye ugu diray fanaanka weyn Dayax Dalnuurshe oo murugadiisa maanta magaalada Muqdisho geeriyootay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaa tacsiye tiiraayin ugu dirayaa saaxiibkeyga iyo ehelkii iyo qaraabadii ee ka geeriyootay walaasheena Farxiyo oo maanta naga hooseyso. Dembigeeda hore iyo keeda dambe Allah dhaafaan dhihi karaa. Anagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan leeyahay qaraabadii ehelkii ka baxdayna sawir iyo imaan Allah ka siiyo. Dhammaanteena naga geeriyootay walaasheena waxaan leeyahay sawir iyo imaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta maalmaha kale way ka duwan tahay. Maanta waxaa geeriyootay walaasheena Farxiyo oo ahayd xaaska walaalkeena Dayax Dalnuurshe. Waxaan leeyahay Ilaahay qabrigeeda Allah waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, annaga gadaasheeda Allah nama fidneeyo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaa Farxiyo u wada duceysaan. Maanta waxaana duco ahayn idinkagama baahno. Ilaahay marti la jecel yahay Allah ka dhigo, qabrigeedana Allah waasiciyo.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u tacsiyeynayaa walaalkeen Dayax Dalnuurshe oo xaaskiisa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootayna in Ilaahay maaragtay qalbigooda u qaboojiyo. Asagana sidoo kale waxaan leenahay qalbiga Allah ku qaboojiyo oo u tacsiyeynayna.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa walaalkay Dayax Maxamuud Dayax Dalnuurshe, fanaankeyga, oo la ii soo sheegay hadda in marwadiisa ay geeriyootay. Maantii waa geeri aad u naxdin badan. Waxaan leeyahay dhammaan familka iyo qaraabada iyo asxaabta dhammaan samar iyo imaan Allah naga wada siiyo. Walaasheena Farxina Ilaah u naxariisto. Soo wada duceeya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Jabra oo dhahay Xamar ayaa imaanayaa tacsidii ku timid walaalkay Dayax darteeda, laakiin waxaa ka baqayaa in la ii xiro. Waxayna daawada waa kanaya.
Ilaahay inuu ka dhigo Jannatul Firdaws, Ilaahay inuu geeyo meesha jannada ugu sarreysana, Ilaahay inuu geeyo. Mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa waxaan ugu baryaynaa asaga qafuur raxiim shadiid ciqaab, Ilaahay inuu u naxariisto. Waxaa waaye anagana aan u duceyno, meyti la jecel yahay oo xagga Ilaahay laga jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo insha Allah. Dayaxna waxaan leeyahay walaal, qalbiga Allaha ku dhayo. Shalay Ilaaha ku siiyey, maantana Ilaaha kaa jeclaaday insha Allah. Waxaan ku dhahayaa brother, niyadaada deji, qalbigaada deji insha Allah. Saaxiib, Hodanna ka fikir.
Hodan waa nolosheedana gacanta ku hay. Insha Allah aniga ahaan waxaan isku dayayaa inaa mataqaanaa ka qayb gala tacsidaas hadday ii suurto gasho, weliba sidaan rajeynayo 99%. Inkastoo haddaa Xamar taganayo, xirid iyo waxaas aan ka yara baqay, laakiin waa tagayaa.
Jabrow, free ayaa tahay, waa imaan kartaa Muqdisho. Ciyaal Xamar calool ku qadma yaqaanaan. Waxa keliya lagu haysta ayaa waxay ahayd qabiil qabiilka, maadaama qabiil qabiil ah Xamar aan ka kicisay. Qabiil anaga ma naqaano ciyaal Xamar haddaan nahay. Daas waay bisa lagu haystay ma ahane. Ciyaal Xamar waa qalbi furiyiin. Hadda ayayba kasii fiican tahay oo waxa uu imaanaysaa waa tacsiye. Lagama yaabo in lagu xiro halkaas, in lagu saarta ma ahane. Hoos dhici maysid saaxib, waa imaadi kartaa Muqdisho, cid kaa xigtana ma laha. Waa imaadi kartaa. Welcome to Muqdisho. Anigaanu kusoo dhaweynaa, madaxaasaan noo saaran tahay, waanu ku salaamaa saaxib, guuleyso.
Haddii aad ilaa dhammaadkii la joogtay, aad baad u mahadsan tahay. War intaan lagu qaban isqabo. Dhallinyartaan la hadlaya, intaan lagu qaban isqabo. Noloshu meel ma jirto, ayaan kastaba qof aan garanayno ayaa lasoo sheegaya. War dhallinyaroy, dib ha la isku eego, ha la isqabto. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.